Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Wasiirka maalgashiga iyo wasiirka qorsheynta, agaasimaha wasaaradda maalgashiga, guddoomiyaha baanka iyo dhammaan la taliyaha wasaaradda ganacsiga iyo turismka, ganacsatada, marti sharafta kale ka soo qeyb gashay, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii xeerkani wuxuu soo maray marxalado kala gedisan, wuxuu soo maray doodo badan oo adag runtii dhex martay oo ay ka qayb galeen ganacsatada iyo wasaaraduhuba, haddii ahayd wasaaraddii hore soo corisay iyo wasaaraddan dambe imika. Fikrado badan baa la isugu geeyey. Waxaa ka soo baxday xeerkan imika aynu ku dhaqmayno oo runtii hamiyad ballaadhan u leh ganacsatada, haddii ay tahay howl fududeynta gudahooda iyo haddii ay tahayba sida ay dowladda iyo cashuuraha qaabka ay ula dhaqmayaan. Wuxuu soo maray marxalad runtii muujinaysa dimuqraadiyadda waddankeenu uu leeyahay inuu ka doodo, qof walbana fikraddiisa ka dhiibto, danihiisana ka eegto ayuu soo maray. Dooddaa kabacdi xeerkan hadeer lafteedana wuxuu u leeyahay mathalan guulihii uu laga gaadhay waxaa ka mid ah ururka warshadahoo kale oo dhib badan ka haysan jirtay cashuur dhaafkooda iyo shaqadooda wuu u fududeeyey. Halkan waxay imaka u muuqataa si waafaqsan xeerkan oo sharaf badan inay howlahooda u socdaan qolada warshadaha. Aada iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa qodobka hirgelintiisa. Ganacsiga guud wuu leeyahay wax fara badan oo dani ku jirto, waxaana dee iman kara runtii marka uu xeerku dhaqan galo qodobo dib looga doodi karo oo loo mari karo sida sharcigu ogol yahay in loo saxo wixii dee inagu soo baxa. Bini-aadmi baynu nahaye, intaa wixii aynu ku khaldanay ama ina dhaafay waa wax laga daba tegi karo oo isagana la marin karo xeerarka sharciga. Qodobadaasoo kale matalan waxaa ka mid ah maalgashiga shisheeyaha. Maalgashiga shisheeyuhu waa inuu runtii dee lacag badan oo ka duwanta waddaniga ah oo shaqo abuuri kara oo abuuri kara waxa ka baxsan awoodda ganacsiga gaarka uu leeyahay ganacsada waddaniga ah. Waxaan aada iyo aada u hambalyaynaya wasaaradda maalgashiga sidii iyo xeerarka ay ka dhigtay hadda socda. Waxaanu rajeyneynaa inaanu inputka iyaga ama qeybtayada ku yeelano wixii doodaha ee soo socda xeer nidaamiye ee ka farcamaya xeerkan maalgashiga. Intaan hadalka ku soo koobaya waxa weeye, wuxuu dhiirigeliyey ganacsiga waddaniga ah inuu ku soo dhiirado, dadkeena dibaddu inay ku soo dhiiradaan in waddanku leeyahay sharci hagaya ganacsiga oo lagu kala baxo, oo dee wadana haddaanu kaa lahayn nin wadani iyo nin shisheeye midna u iman maayo. Marka runtii aad baan ugu soo dhaweynayna, ahmiyad gaaran lagu nool ahaa, waanaanu ku faa'iidnay. Wixii naga dhimanna way noo furan tahay inaanu saxano. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.